Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, waan fiicanaha. Inta xanuunsan Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulla, Ustaad Tsunami. Maadada business, fasalka form 4 ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan qaadanaynaa cashirkeeni saddexaad ee maadadan businesska, fasalka afraad ee dugsiga sare. Cashirkeenii koowaad iyo keenii labaadba waxaan rajeynayaa in si wanaagsan loo fahmay insha Allahu. Caawan waxaan aadi doonaa cashirkeenii labaad oo aan filayo inuu page 13aad meelaha kasii dhacayo insha Allah ayaan ka bilaabi doonaa. Okay, waxaan filayaa inaan ka bilaabayno financial plan. Cashirkeenii hore financial planka ka hor qaybo aada u muhiim ahaan kasoo hadalnay oo businesska guud ahaantii kaalin weyn ku leh, unitkanina aada iyo aada muhiim uga ahayd ayaynu kasoo hadalnay. Administrative planka qodobada ku jira, qodobada uu tilmaamayo ayaan kasoo hadalnay cashirkeenii u dambeeyey. Waxaan ka bilaabi doonaa insha Allah financial plan. Financial plan waxa waaye qorshe dhaqaale in la sameeyo ayaynu ka hadlaynaa. Markan inagu guud ahaanba unitkan aynu ku jirno waa business plan weeyaan, waa qorsheyn ganacsi wey. Marka maadaama business plan laga hadlaayo, financing waa laga hadlayaa, marketkii waa laga hadlayaa, entrepreneurkii waa laga hadlayaa, wixii soo gala areada all ayaa looga hadlaya unitkan. Financial planka wuxuu leeyahay gives, wuxuu bixiyaa details, warbixin ayuu bixiyaa oo qoto dheer, faahfaahin buu bixiyaa regarding the source of funds, iyadoo loo eegaayo dakhliga markaa la hayo, isha dakhliga iyadoo la eegayo, ilaha dakhliga kasoo galaya. Financial planku warbixin qoto dheer buu ka bixinayaa source of funds, ilaha dakhliga kasoo galaya. It also includes, xitaa wuxuu ka hadlaa financial planku estimates of income, inuu qiyaaso wax soo galaya ganacsiga, and expense iyo waxyaabaha ka baxaya, and profit iyo waxyaabaha la faa-iidaya. Xitaa financial planku wuu ka hadlaa. Financial planku is useful for an entrepreneur. Entrepreneurku financial planku wuxuu yahay mid muhiima. Entrepreneurku waxa waaye qofka sameeya fikirka ganacsiga, waa qofka sameeya fikir ganacsiyaa lahaa entrepreneur. Wuxuu leeyahay marka qofka sameeya fikirka ganacsi, financial planku waa mid waxtar u leh due to following reasons, sababahan aawey buu muhiim ugu yahay. Marka ugu horeysa, entrepreneurka waxa uu ka faa-iidaya financial planku waxaa ka mid ah to design the amount of funds required for the business. Maadaama aynu tilmaamnay financial planku inuu wax ka tilmaamo expensiga, profitka iyo income-ka, entrepreneurka wuxuu awood u helayaa inuu go-aansado cadadka dhaqaale ee uu u baahan yahay businesskan. Cadadka dhaqaale ee businesskan uu u baahan yahay ayuu go-aaminayaa. To minimize, si uu u yareeyo, financial problems, dhibaatooyinka dhaqaalaha si uu u yareeyo. To identify, si uu u aqoonsado, the business result, natiijada ganacsiga, profit or loss, khasaare iyo faa-iido, of the business, ee ganacsiga ah. Ganacsiga khasaarihiisa iyo faa-iidadiisa ayuu aqoonsanayaa. At the end of a specific period, xili gaar ah markuu dhammaado ganacsigan, muxuu faa-iidayaa, muxuu khasaarayaa, ayuu qofkan entrepreneurka ah, fikir ganacsi abuuruhu, taa buu ogaanayaa.
There are activities, waxaa jira howlo oo to be completed, la dhammaystirayo, and expenses to be incurred, ama qarashaad oo la bixinayo, before starting any activity, intaan la bilaabin howl waliba. Similarly, si taa lamid a, before starting a business, intaan la bilaabin ganacsigu, certain activities should be done, howlo gaar baa la sameynayaa, and expense, iyo qarashyo ayaa should be borne by the entrepreneur, uu bixinayaa ama uu qaadanayaa qofka ganacsiga sameynaya ee entrepreneurka. Such activities and expenses are given below. Howlaha loo baahanaya ganacsiga ka hor iyo kharashaadka loo baahanaya ganacsiga intaan la bilaabin ka hor waa kuwan hoos ku qoran. Waxaa ka mid ah kuwani: expense on market survey, kharashaadka ku baxaya suuqa markii sahmin lagu sameynayo, sahminta suuqa qarashka ku baxaya. Suuqa marka la sahminayo qarash badan baa baxaya. Haddee wuxuu noqon karaa sahminta la sameynayo, company baa sameynaya, waxay u sameyn karaan de sidii questionnaire buu noqon karaa, oo inay xaanshooyin waxaa codsiga ay war ku qaadaan, inay kulan sameeyaan, dadka iskugu yeeraan. Haddii questionnaire la yihaahdana, dee xaansha ku baxayso, xaanshadaasi free maaha. Haddii kulan loo qab dad gaara la balmiyana, cabitaan iyo waxay cabaan iyo meeshay fadhiisanayaan lacag waaye. Marka ganacsiga intaan la bilaabin ayay waxaas o dhan baxayaan. Expense on improving the business premises, sidoo kale waxaa loo baahan yahay qarashaad baa baxaya oo lagu wanaajinayo ama lagu horumarinayo wax la yidhaahdo business premiseska in lagu wanaajinayo. Business premiseska waxaa la yidhaahdaa ganacsigan meesha lagu fulinayo, guriga lagu qabanayo, dhismaha ganacsigan uu ku shaqeynayo, qarashaa ku baxaya isagana. Expenses for searching the raw materials, sidoo kale kharashaa ku baxaya waxyaabaha loo baahanayo, qalab hadduu ahaan lahaa iyo wixii kaloo dhismaha deegaan ganacsigan lagu fadhiisin karo, waa expense ayaguna kharashaad loo baahanayo weeyaan. Registration expenses, waxaa loo baahanaa kharashaad diiwaangelinayo ganacsiga marka la diiwaangelinayo, iyo waxaa loo baahanaa other expenses loo baahanaa. Hadda Soomaaliya ilama aha nin ganacsi hadda yaryaro qof sameynaya ama company ganacsi sameynaya in la diiwaangelinayo, laakiin qolada degmada iyo waxaasaa lacag ka qaadanaysa. Kuwa degmada markaa joogaa waxay leeyihiin qoladii amnigaynu nahay, kanaynu nahay, amnigaagii baynu sugaynaa, waxaasaa lacag lasaga qaada. Almuhim, waxaa loo baahanayaa lacag baa loo baahanaya, qarshaad baa loo baahanayaa ganacsiga intaan la bilaabin ka hor. Some of the expense of newly started, wuxuu leeyahay qaar ka mid ah kharashaadka, kharashaad oo markaa si cusub oo waarfaa business ayaa ah given below, hoos noogu qoran. If they are pre startup expenses. Pre startup marka la yidhaahdo, kelimadaas pre startup in a business, yacni micnaheeda way yacni sida kale markii caadiga ahaa way ka yara duunaanaysaa xoogaa. Marka la dhaho pre startup, pre startup waxaa la yihahdaa yacni mashruuca muddada gaaban ee uu soconayo, mashruuca marka la hirgeliyo inta muddada gaaban ee dhibaatooyinka uu ku xaliyo, muddada gaaban ee dhibaatooyin sax ah uu ku xaliyo businesska waxaa la dhahaa pre startup expenses. Haddii marka uu yahay business si fudud wax ku xaliya, waxaan saari doonaa calaamadda saxda ah. Haddiusan ahaynna, waxaan saari doonaa qalad. Almuhim, waxay noqonaysaa business dhaqaalo badan ku bilaabanayaa ama midaan ku bilaabanaynin inuu yahay. Tusaale ahaan, xaggan waxaa nagula qoray kharashkii, xaggan waa iska number. Meeshaana haddii bilow fiican uu leeyahayna sax baan saarayaa, haddii bilow qalad fiican uusan leeyahay qalad baan saaraya. Macnaha dhaqaalahana loo sheegayaa oo loo qoondeynaya meel waliba. Meesha dhaqaalahaas loo qoondeeyey marka ma ku wanaagsan tahay in lacagtaa lagu bixiyo mise maku wanaagsana ayaa laga hadlaya. Shilin Soomaali ahaana loo bixiyo 25,000 ayaa waxaa la siiyey ABC company in ay sameeyaan market survey, inay horta hore suuqa soo baaraan.
Ay suuqa soo indhe indheeyaan oo ganacsigan, businesskan la wado, suuqan siduu ku naqanayaa inay soo ogaadaan, ma ku habboon yahay, inay warbixin ka keenaan. 25,000 bay ku qaateen. Bought furniture to the office for shilin Soomaaliya waxaa la keenay 60,000 baa laga soo bixiyey xafiiskii oo qalabkii xafiiska, miiskii iyo waxaa lagu soo iibiyey 60,000 shilin Soomaaliya. Haddaba 60,000 shilin Soomaaliya in miiska xafiiska lagu soo gado ma u qalmaa? Hadda waxaan laga hadlaya de hadda waxay la dhigan tahay $60 oo kale ka dhigan tahay, taasina waxay ka dhigan tahay $25 oo kale. Hadda yani marka loo fiiriyo, because 60,000 shilin Soomaaliya wax aad u tiro badan bay ahayd waa hore. $600 meelahaas bay ku dhibaanaysaa, inkastoo ani aan xilligaas soo gaarin, laakiin lacag aada tiro badan bay ahayd oo 2,000 3,000-na waxaa lagu gadanayay guryo, wax noocaas oo kale. Waayahay, marka lacag aada tiro badan wey. Marka waayahay, shilin Soomaali ahaan waxaa la bixiyey 150,000 baa la bixiyey. Relevant authority council for licenses, yacni in xukuumaddii license laga soo qaado oo lagu soo diiwaangeliyey ganacsigii, waxaa lagu bixiyey 150,000. 50,000 shilin Soomaaliya lagu bixiyey. 5,000 shilin Soomaaliya waxaa lagu bixiyey in dhismihii lagu nadiifiyo. Ilaa hadda ganacsiga ma bilaabanaya. Dhismihii lagu nadiifiyo. Mar kale kharash waxaa lagu bixiyey in la diyaariyo meeshii uu degi lahaa, meeshii la dhigi lahaa korontadii iyo waxaa lagu bixiyey 4,000 shilin Soomaaliya. Charge to lay cables for the computer network, shilin Soomaaliya waxaa lagu bixiyey 8,000 shilin Soomaaliya lagu bixiyey. Macnaha wixii fiilooyinkii oo lagu xerxer lahaa computerka, dubreskii, 8,000 shilin lagu bixiyey. Bought 10 computers la keenay, 10 computer baa la keenay oo laga soo bixiyey 800,000 oo shilin Soomaaliya. Paid for the preparation of business plan, sidoo kale ganacsiga diyaarintiisii waxaa lagu bixiyey 20,000 oo shilin Soomaaliya ah. Sidoo kale waxaa la qalash geliyey, xaflad baa la sameeyey, xaflad oo entertainment on the starting day of the business. Waxaa la sameeyey waxyaaba xoogaa dadka nashaad geliya. Haddii ay maqaayad tahayna maalin cunto waxaa la sameeyey oo free ah. Hadday hotel tahayna maalin baa aroos lagu qabto, qofbaa free loogu fasaxay si ay ugu soo qayb galaan. Waxaa baa lagu sameeyey. Almuhim, waxaa lagu bixiyay 850,000 shilin Soomaaliya. Waayo, marka waxaa lagaa rabaa mid kasta inaad go-aamiso ma ku haboon tahay, ma ku haboona, kharashkan ma ku haboon yahay, ma ku haboona. Expense for exchanging information with suppliers, dadka sidoo kale adeega keena warbixin isdhaafsigii waxaa lagu bixiyay 1,000 shilin Soomaaliya la siiyey ayaguna. Haddaba waxaa lagaa rabaa marka haddii mid ku haboon tahayna tigaa saaray, haddii ku haboonayna qaladaa saaraysa. Haddaba ada sidee kula tahay? The need for business plan, for a business plan, baahida loo qabo ma aragtayo, yani qorsheyn ganacsi. Qorsheyn ganacsi waa maxay baahida loo qabo? Yacnaa everything anagaan isticmaalayna baahi baa jirta oo waxaa keenaya. Haddaba waa maxay marka baahida loo qabo? Waa maxay business planka? Waa maxay baahida loo qabo? Midda koowaad waxay tahay horta to make the business idea clear. Marka hore baahida loo qabo qorsheyn ganacsi waxa waaye in fikirka ganacsiga la caddeeyo oo laga dhiga mid cad laga dhigo. A business plan gives details about the proposed goods or service to be offered and its uniqueness to the persons who are interested of the business. Wuxuu leeyahay a business planku wuxuu warbixin qoto dheer buu ka bixinayaa alaabta qoran, the proposed goods, alaabta lasoo saaray ama adeega lasoo saaray oo to be offered, in la bixiyo ayuu warbixin balaaran ka bixinaya, iyo gaar ahaanta, yacnaha waxyaaba uu ku gaar yahay, its uniqueness, alaabtan lasoo saarayo oo ama adeegan la keenayo waxyaabaha uu gaarka ka yahay, uu gaar, its uniqueness to the person, waxaan leenaha shaksiyaadka uu gaarka u yahay, shaksiyaadka uu u gaar yahay, who are interested of the business, oo ganacsigan daneynaya, ganacsigan dadka daneynaya ee uu gaarka u yahay ayuu markaas business planku warbixin ka bixinaya. Marka business plan in la sameeyo, kow waxa waaye in alaabtan lasoo saarayo in horta hore ay ku qoran tahay dadka ay u gaar tahay alaabtan, dadka daneeya alaabtan loogu talagalay in horta uu ku qoran yahay. Marka haddii business plan la waayo, alaabtaas lasoo saarayo dadka ay u gaar tahay lama ogaanayo. Waa marka si loo ogaado alaabtan lasoo saaraya gaar ahaanshaha qofka ay gaar ku ahaanayso ama qofka loogu talagalay xiisaha alaabtan, Si loo ogaado, waxaa loo qasban yahay in la helo business plan. Taa waa marka baahida tan koowaad. Tan labaadna waxaa waaye to understand the business environment, in la fahmo isbedelka ganacsiga, in fahan laga qaato ganacsiga isroga uu sameynayo. Business environment keeps on a changing all the time. Bay-ada ganacsigu mar walba waa mid isrogaysa. In marka si loo fahmo isrogan bay-ada ganacsiga, isrogan kharashaadka ku imaanayo, isrogan alaabaadka ku imaanayo, adeegyada ku imaanayo, si loo fahmo waxaa loo baahan yahay business plan. Haddii meesha uu ka baxana, lama fahmayo isroga ee ganacsiga uu sameynayo, lama fahmayo. Changes occur in the internal environment. Isbedelka wuxuu ka dhacayaa bay-ada gudaha businesska ayuu ka dhex dhacayaa, as well as sidoo kale wuxuu ka dhacayaa banaanku ka dhacaya, including ayadoo ay qeyb ka tahay economic, dhaqaaliyaa isrogaya, social, bulshadiyaa isrogaysa, political, siyaasadiyaa isrogaysa, and technological, iyo waxaa isrogaya technolojiyadii, and the natural environment, iyo sidoo kale waxaa isbedelaysa deegaankan dabiici siduu ahaa, yani xaalad deegaanka uu ahaa. Dee tusaale ahaan, dharkii loogu talagalay xilliga kuleelka in la iibsado, haddii xilli qabow la galo ma soconayo wey. Xilli qabow la galo ma soconayo. Kuwii qabowga loogu talagalayna ma soconayo xilliga kuleelka markii la galo. So sidaa maaha. Marka si arrintaas iyada ah looga baaraan dega, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo business plan. Everything in ganacsi in qorshe loo sameeyaa loo baahan yahay. Marka bulshadiiyaa isrogi karto. Tomorrow adeegan adi aada haysa waxaa la dhihi karaa waa laga khashiin baxayba, lamaba rababa, kuwa kaloo cusubaa suuq kugu soo galaya. Siyaasadii waxaan lagu qaadan jiraa isrogaysa, siyaasad cusub waa imaanaysa. Ayadana waxa waaye business planku waxyaabaha muhiimka uu yahay waxaa kamid ah marka isroga business environment ku imaanayo si loo ogaado, waxaa loo baahan yahay business plan baa loo baahan yahay. Waxyaabaha loogu baahan yahay kale waxaa xiga to guide the business, in horta la jiheeyo ganacsiga. Ganacsiga in la jiheeyo waxaa muhiim u ah in la helo business plan. Haddii la waayo, ganacsiga lama jiheyn karo. It indicates, tanina waxay tilmaamaysaa, what activities should be done. War maxaa adeeg ahaan bixinaa, maxaan hool ahaan qabanaa, by each party, qeyb walba maxaan adeegan ka qabanaa, maxaa hoolaan ka qabanaa, oo involved in the business, oo ganacsigan la xiriirta. War ganacsigan maxaa la xiriira oo qeyb walba oon anaga ka qaban karnaa? Taas waxaa tilmaamaya business guidekii wey, business guidekii weyaan. Tan labaad, tan kale ee A B C D bay marta. Kan afraadna waxa waaye business planku waxa muhiim ka dhigaayo ama baahida loo qabay waxaa ka mid ah to indicate the future direction of the business, in la jiheeyo, in yacni la tilmaamo jihada mustaqbalka ee ganacsigan uu u socdo. Ganacsigan 10 sano kadib soo naqon doonaa, 5 years after ganacsigan muxuu iska bedeli doonaa? Waxaa jiheynaya waxay tahay marka in la helo business plan, in la helo wey. The business plan clarifies, wuxuu caddeynayaa, what status, heerkee ayuu the business should achieve in the future. Ganacsigan heerkee buu ku guuleysan karaa mustaqbalka, heer intee lag buu guul ka gaari karaa ayuu tilmaamaya. Waa baahida loo qabo business planka. To make a good estimate of the demand, estimate of the demand. Business planku, qorshe ganacsiyeedku, waxaa muhiim uu u yahay waxaa kamid a in khiyaas wanaagsan oo dalabka laga sameeyo, dalabaadka imaanaya in khiyaas wanaagsan laga sameeyo oo la qiyaasi karo. Tusaale ahaan, hadda waxaan xasuustaa when I was form one in secondary school, markaan dugsiga sare dhiganayay, Macalin Ibrahim aa yihahdaa, maasha Allah, hadda noolyahay ma xasuusan karo, ma ogaan karo, balse soo caafimaad qabaan ogaa. Haddana caafimaad baan urajeyn, nolol fiican baan urajeynayaa. Wuxuu nooga sheekeeyey laba qiso buu nooga sheekeeyey. Labadaa qiso waxay ahaayeen: nin baa waxaa la yidhi badeeca uu soo degtay, badeeca uu soo degtay degedda. Badeecadii ninkan suuqa lagu jaray, wax ka gata ayuu waayey, ganacsato ka qaadata ayuu waayey.
Markaasuu ninkii wuxuu sameeyey qorshe. Qorshahaas uu doonayo inuu alaabtan ku bixiyo, uu suuq ku geliyo. Markaasaa wuxuu sameeyey, boqolaal qofood ayuu inuu isugu yeeray buu lacag siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nin walboo idinka mid ah waxaan ka rabaa inuu dukaanka suuq xaafad hebel dukaamada ku yaala saddex jeer uu ku laabto." Saddex nin ilaa afar nin buu wuxuu u xil saaray halkii dukaanoo xaafadda ku yaalaba. Markaasay ku yaaceen xaafadda. Saacadaha loo kala qaaday xaafadii bay ku yaaceen. Anigaa tagaaya, waxaan leeyahay: "Adeeg hebel ma haysaa?" Waan ka tagayaa, mayuu leeyahay. Mid kalaa tagay: "Adeeg hebel ma haysaa? Adeeg hebel ma haysaa? Adeeg hebel ma haysa?" Ninkii marka dhegihiis dukaan walba dhegahoodii waxaa ku batay "Adeeg hebel ma haysaa?" Waa qorshe laga shaqeeyey weeyaan, ma oga. Markaasay ku wada yaaceen, adeegii soo wada qaateen, adeegii wada doonteen. Adeegii ni ahaaya, isagii ahaaya. Maalmo kooban buu adeega suuqa ku geliyey. U fiirsa marka, to make a good estimate of the demand. Marka lama maxay dalabka in qiyaas wanaagsan laga sameyn karo, de aysan kaa naqanin saddex qofaa maanta ku weydiisay adeegan dhexda u xeree doon roor meesha aad no si fiican in fiirsto u baahan yahay taa. Marka waxaa la sameynaya marka qorshe ganacsigaaga ma ku jiraa intee in qofood in adeegan ay ku weydiiso kadib adeega keenaysaa aa kuu qorsheysan. Mar walba buuggaaga ku laabanaysaa, balaankaaga ku laabanaysaa. Okay, yaana ku dheeraanin. Tan kalena iyadan noocaas oo kale udhigmaysaa, laakiin waa qolo daawo gada ay iyaguna ahaayeen. Titoor bay la heshiiyeen, waxay ku dhaheen: "Dalabka haddaa noo keento, commission baan ku siineynaa." Titoorkii shan titoor, lix titoor bay la heshiiyeen iyaguna. Titooradii markaas bukaan walboo imaada waxay usoo qorayeen baaka daawa usoo qorayeen. Baakadii daawa ay soo qoraan maxaa kamid ah? Ayagaa ku lahaa commission waayo. Marka ganacsiga waxaa la rabaa in sidoo kale si fiican loo fiirsado baa loo doonaya. The market demand is a main factor. Dalabka suuqa ka imaanaya waa qeyb aada muhiim u ah wey oo determining, go-aaminaysa, the success of a business or the failure of a business. Ganacsiga guuleysiga ganacsiga, guusha ganacsiga ama guuldarada ganacsiga ayay go-aaminayaan. Take care. It's necessary, waxaa lama huraana, to be well aware, in si aad ah looga warqabo, of the competitors, tartamayaasha, and substitutes, iyo substitutes waxaa la dhahaa bedelka alaabta, alaabta bedelkeeda, as well as their market share. Sidoo kale in si fiican looga warqabo wadaaga suuqa ay leeyihiin, and strategies, iyo hanaanada suuqa ay u isticmaalaan dukaanleyda, ganacsatada suuqa, sida ay wadaag u yihiin in la ogaado iyo hanaanka ay isticmaalaan, to form, si loo sameeyo, suitable strategies, hanaan habboon, to face them, oo kuwa tartamayaasha ah iyo maaragtayo kuwa suuqa xiriirka gaarka ah la leh, istraatiijiyada gaarka ah leh, si looga hortago. All of these require planning. Dhammaan waxay u baahan yihiin marka qorsheen ayay u baahan yihiin. To identify the sources required for the business. Sidoo kale ganacsi qorshaha planku, business planku, waxyaabaha loogu baahan yahay waxaa kamid ah in la aqoonsado isha uu u baahan yahay ganacsigan. Muxuu source resource uu u baahan yahay, muxuu lacag u baahan yahay? A business plan identifies the physical and human resources. Wuxuu yacni ifafaale ka bixinaya, wuxuu qeexayaa resourceka, resource duleedka iyo kan aadamiyeedka ee lama huraanka u ah ganacsigan. Hooshan ganacsiga in la qabto, maxaa howl duleed oo muhiim u ah, maxaa aadami oo muhiim u ah ayuu qeexaya. To get an overall image of the business. U fiirso, in sawir guud laga helo ganacsiga waxaa go-aamin kara in la helo business plan wey. A business plan gives details about the various activities. Wuxuu ifafaale ka bixinaya, wuxuu sharxaya hoolaha kala duwan, of the business for a given period of time in the future. Hoolaha kala duwan ee ganacsiga xilli gaar ah, xoolaha kala duwan ee ganacsigan uu qabanayo muddo gaar ah mustaqbalka, xilli cayiman oo mustaqbalka ah waxa uu qabanayo mustaqbalka.
Tusaale ahaan, 3 years after muxuu ganacsigan intuu gaari doonaa? Sawir guud ayuu ka bixinayaa business planku. Marka waxyaabaha muhiim ka dhigaya business planku waa kaa intaa bay ahaayeen. Tablekan hoos ku qoran marka are some details that should be in a business plan. Waxaa ku qoran, buu yihi, xoogaa warbixina taa oo markaasi naqon karta business plan. Against each of them, mid walba midka cagsi ku ah, I will indicate, waxaan tilmaamayaa, the section of the business plan, qeybta uu ka degayo business planka, where it should be included. Macnaha kana akrinayaa, kadib markaan akriyo waxaan tilmaamayaa qeybta ma aragtayo uu tagayo, qeybtuu tagaa, macnaha yacnaa qeybtuu hoos tagaa. Hadda waxaan soo qaadanay qodobo, soo maaha? Qodobadan aan soo qaadanay, kuwa hadda hoos ku qoran qeybtuu hoos tagaya. Overall image miya? Identify the resource required for the business miya? Muxuu yahay qeybta uu ka hoos tagayo business planka ayaan tilmaamaya way macnaha. Marketing strategies of the competitors, hanaan in la sameeyo hanaan suuqeed, yacni hanaanka suuqa in la sameeyo oo tartamayaasha, yacnaha in la sameeyo hab tartamayaasha suuqa lagu wajahayo, qeybtee hoos tagaysa. Types of employee needed for the business, noocyada shaqaale ee uu u baahan yahay ganacsigan, qeybtee hoos tagaysa. Summary of the entire business plan, in lasoo koobo qorshaha ganacsi guud ahaantiisa, xaggee hoos tagaysa. Financial needs, baahiyaha dhaqaale, xaggee hoos tagaysa. Estimated salary for office employees, qiyaasta mishaareed ee la siinayo shaqaalaha xafiiska, intee hoos tagaysa. Estimated promotional expenditure, qiyaasta waxyaabaha dheeriga baxaya, xaggee hoos tagaysa, qodobkee hoos tagay? Minimum qualifications for each type of employee, yareynta yacni aqoonsiyada nooc walba oo shaqaalaha ka mid ah, tayada shaqaalaha nooc walba oo kamid ah in la yareeyo, xaggee hoos tagaysa? Forecasted electricity charges for the factory, in la saadaaliyo oo la qiyaaso waxyaabaha koronteed ee shirkadda ku baxaysa, korontada shirkadda ku baxaysa, ku baxay warshada ku baxaysa, in la qiyaaso, qeybtee hoos tagaysa? Nature of the business, habdhaqanka ganacsiga, xaggee hoos tagaya? Inward and outward financial flow of the business, ma aragtayo, habsami u socodka waxa soo galay, waxa baxaya, dhaqaalaha baxaya iyo dhaqaalaha soo galay, macnaha dhaqaala soo socodka dhaqaalaha soo galay iyo kuwa baxaya ee ganacsiga, xaggee hoos tagaya? Annual requirements for raw materials, waxyaabaha, maaragtayo, alaabaadka, alaabaha oo maaragtayo oo yacni alaabaha loo baahan yahay in wax lagu qabto, sida doobareysyadii iyo waxyaabahaas, iyaguna qeybtee hoos tagayaan? Location of the business, ganacsiga halka la dejin lahaa, xaguu hoos tagaya? Cost of unit of production, dhaqaalaha ku baxaya qeybta soo saarka, xaggee hoos tagaya? Targeted sales area, meesha yacni areada wax laga iibinayo, wax lagu iibinayo, meesha la beegsanayo ee wax in laga iibiyo la rabo, xaggee hoos tagaya? Saadaasha iibinta xaggee hoos tagaysaa? Lesson one su-aalihiisa markaan soo gaarnay, Ilaahay xamdigiisa. What do you understand by the term business plan? Maxaa ka fahantay ereyga qorshe ganacsi? Maxaa ka fahantay qorsheen ganacsi? Maxaa ka fahantay? Name the elements of a business plan. Bal magacaaw waxyaabaha business planku, qorsheen ganacsigu, waxyaabaha looga baahan yahay, bal magacaaw. Indicate the parties that would benefit from a business plan. Bal tilmaam kheybo taa oo business planku looga faa-iidayo. Tilmaam kheybo loogu faa-iidayo qorsheen ganacsiga, tilmaam. What are the difficulties that the business may face when there is no business plan? Maxay tahay dhibaatooyinka ama carqaladaha uu wajihi kara ganacsiga markuusan jirin qorsheyn ganacsi, markaysan jirin? Explain the importance of executive summary. Waxaa sharxaad ka bixisaa executive summary-ga qorsheyn ganacsiga, ka bixi, sharxaad ka bixi. Marketing plan maxaa la dhahaa? Qorsheen suuq maxaa la yidhaahdaa? Name the sections of marketing plan. Magacaaw qeybaha qorsheen suuqgeynta, suuq qorsheynta suuqgeynta, bal qeybaha uu kooban yahay magacaaw.
Name the four Bs and describe them briefly. Afarta baba oo aan soo qaadanay bal magacood sheeg, si koobanna uga hadal. What are the means of collection information for a market analysis? Maxay tahay micnaha loola jeedo xog soo ururinta baaritaanka suuqa? Maxaa loola jeedaa xog soo ururinta suuqa? Maxaa loola jeedaa? Explain what is meant by marketing fixed assets. Maxaa laga wadaa? Sharxaad ka bixi, waa maxay micnaha fixed assets? Waa maxay? Maxaa la yidhaahdaa marketing fixed assets? Waa maxay micnaheeda? What are the parts of production plan? Waa maxay qeybaha qorsheyn soo qeybaha soo saaritaan qorsheed? Waa maxay? Waa maxay qeybaha soo saaritaan qorsheedku? Waa maxay? What are production fixed assets? Maxaa la yidhaahdaa ra-sulmaal soo saaritaan ra-sulmaal cayiman? Maxaa la yidhaahdaa? Using an example, adigoo tusaale sameynaya, adoo tusaale isticmaalaya, explain the production process. Soo sharxaad ka bixi hanaan wax soo saaritaanka. Indicate, tilmaam, how to calculate, sida loo xisaabiyo, the unit production cost. Waxaad soo xisaabisaa, ma aragtayo, qiimaha wax soo saarka sida loo xisaabinayo bal tilmaam. What is the administrative plan? An administrative plan maxaa la yidhaahdaa? What information do you include an administrative plan? Maxaa kaloo soo hoosgalaya administrative planku? Qodobada soo hoosgalaya waa maxay? List some administrative fixed assets. Bal sharxaad ka bixi amaya tax aan iraahdo. Waxaad taxdaa, wuxuu leeyahay, ra-sulmaal maamul cayiman bal tax. Name the basic administrative divisions. Waxaad tilmaamtaa, buu ku yidhi, qeybo qeybsan maamuleed aasaasi ah, qeybsan maamuleedka aasaasiga u ah ururka, and indicate the positions that come under them. Waxaadna tilmaamtaa qeyb walba qeybta ay hoos imaaneyso, bal magacaab. List several functions of production manager. Waxaad taxdaa, buu ku yidhi, waxaad taxdaa maamulada wax soo saar shaqooyinkooda tax, shaqooyin badan oo ay qabtaan maamulada soo saarka, maamulada wax soo saarka kambaniga bal tax. What is a financial plan? Maxaa la yidhahdaa qorsheyn ganacsi? Waa maxay? Waa maxay qorsheyn dhaqaale? Waa maxay? Give examples of pre startup expenses. Waxaad sharxaad ka bixisaa kharashaadka loo yaqaano pre startup. Halkaas ha inoo joogo cashirkeenii saddexaad, maadada business, fasalka form 4. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.